Ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare ka fiican oo wadanka imaanayo ma jirto. Waa ra'iisul wasaare Ilaahay diin siiyey, edab siiyey, sharaf siiyey, waxna bartay. Haddaa ra'iisul wasaaraha taabato, wadankaa taabatay. Madaxweyne, waqti ra'iisul wasaare la taabta lama joogo, waqti loo dhawaado lama joogo, gabagabadiyay joogtaan. Taas waa arrintan ka seexan waayo. Horta mooshin haddaa maqasho waa lacag la'aanaa nagu dhacdee, lacagaa rabnaa. Mooshinba haddaa maqasho lacag la'aanaa nagu dhacday, lacagaa rabnaa waay. Aniga saas qof siyaasi maadaamaan ahay, waa taas. Markii la wareero baarlamaanka dadka jooga lacag la'aan iyo wax la'aan ku dhacdo yay mooshinka keenaan, because waxay leeyihiin hanii la barbaryo, mooshin ha keenina, ka jooga, lacagtan qaata in la dhaho. Madaxweyne, adaan kula dardaarma, adaad madaxweynihii wadanka u sarreeya tahay. Annaga haweenkii Soomaaliyeed anahay, maalin kasta last minute markuu waqtiga dhammaanaya ra'iisul wasaaraa la bedelay. Hadda koow haddana siyaasadii iyo wixii xaqalaas ha noqdaan ma maqli karno, because ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare ka fiican oo wadanka imaanayo ma jirto. Waa ra'iisul wasaare Ilaahay diin siiyey, edab siiyey, sharaf siiyey, waxna bartay. Midda aan arkana waxay tahay siyaasiyiinta laba qof oo shaqaynayso, shaqo wada wadato oo ismaqasha maba la rababo. Waxaa la rabaa dad iska hor yimaado, qalalaas keeno, buuq keeno, maalin kasta madaxweynaha qof bedelo, maalin kasta qof keeno, ra'iisul wasaare keeno, inta ka dhaco. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, anoo afkooda ku hadlaya, haddaa madaxweynaha taabato wadankaa haddaa ra'iisul wasaaraha taabato wadankaa taabatay. Madaxweyne, waqti ra'iisul wasaare la taabta lama joogo, waqti loo dhawaado lama joogo, gabagabadiyay joogtaan. Hadda doorashadii iyo qof iyo cod iyo waxaasaa la rabaa in qallaase la geliyo. Marka ninka aanan rabin doorashada inay dhacdo waxa waay dhinaca kale xataa qallaasoo ka wadaa. Marka madaxweyne, gabdhaha Soomaaliyeed maqal, ra'iisul wasaaraha meeshiisa ha noo joogo ilaa adiga ay kaala dhammaato teermiga. Taasaan kaa codsanaa.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.